Berritoo ay nagu hadhay wararbaa buliiska soo gaadhaya la leeyahay ardada qaar baa feker xun la gelinaya ama rag ku cadaadinaya ama iyaguba qaba inay marka imtixaanku berrito la galo la dagaalamaan macallimiinta ama subarfaysarada oo la yimaado dagaal ama ficil yaroo xumoo cidigelisay ama isagu maskaxumo ku dhacay, dabeetana uu mustaqbalkiisii ku seego. Arrintaa waxaan uga digaynaa ardada, arday kasta oo imtixaankaa ku jiraa nidaamka imtixaanka ha maro, imtixaankiisa ha galo. Boliiska iyo macallimiinta iyo waa lagu wada gacan siinaya. Subarfaysarada iyo macallimiinta imtixaanka qaadaya waxaan leeyahay nidaamka qaadista imtixaanka mara. Waxaan kaloo waalidiinta ardadaa dhalay leeyahay carruurtiina waxu soo sheega. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa oo khamiisa waxaynu joognaa gabagabadii imtixaanka foonfoorada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii hore ee dugsiyada fasalada sideedaad iyo fasalada afraad bay imtixaanka ku soo wada jireen ilaa sabtidii. Ardada wax la isla soo mutay waa guul baa lagu soo dhammaystay guul. Berritoo ay lagu hadhay wararbaa buliiska soo gaadhaya la leeyahay ardada qaar baa feker xun la gelinaya ama rag ku cadaadinaya ama iyaguba qaba inay marka imtixaanku berrito la galo la dagaalamaan macallimiinta ama subarfaysarada ama waxyeelaan agabka imtixaanka lagaga qaadayo sida iskuullada, kalaasyada. Arrintaasaa buliisku markaan run isu sheegno ka diyaar garoobay. Marka hore ujeeddada la isugu yimi ee waxaanoo hawla loo gelayaa ha noqoto boliis, subervisor, macallin, wasaaraddii waxbarashadoo dhan, ciidanka boliiska oo dhan, ardaygaasaa mustaqbalkiisa la taagaya, la dhisayaa. Nasiib darro waxay imanaysaa ardaygu hadduu garan waayo maanta isagoo 12 sano soo rafaaday oo mustaqbalkii afka u soo kala qaaday, kii jaamacad geli lahaa, kii shaqo tegi lahaa, kii lahaa waan guursanayaa, mid wal aadi lahaa, hadduu intaa tala xumaysto oo la yimaado dagaal ama ficil yaroo xumoo cidigelisay ama isagu maskaxumo ku dhacay, dabeetana uu mustaqbalkiisii ku seego. Arrintaa waxaan uga digaynaa ardada, arday kasta oo imtixaankaa ku jiraa nidaamka imtixaanka ha maro, imtixaankiisa ha galo. Boliiska iyo macallimiinta iyo waa lagu wada gacan siinaya, laakiin markuu nidaamka ka leexdo ama dagaalamo ama waxyeello geysto, waxaa suuragala dee inuu xidhmo, maxkamad la geeyo, xabsi la geeyo, aayihiisu baaba'o, taasoo ah taanu ka digayno. Inta taa ka sokaysa markaanu taa ku kicin, dhammaan waa la wada gacan siinaya sidaan hore usoo sheegay. Sidaa awgeed ardada waxaan ku waalinaynaa ama uga digaynaa inay iska ilaaliyaan ficillo xunxun ama dagaala ama shoobara ah iyo wixii la mid a. Iyaga ardada intaasaan leeyahay. Subarfaysarada iyo macallimiinta imtixaanka qaadaya waxaan leeyahay nidaamka qaadista imtixaanka mara, wixii idinka idin soo dhaafa ahayn kari weydaan ee nabadgelyo darro ah soo gaadhsiiya boliiska. Waxaan kaloo waalidiinta ardadaa dhalay leeyahay carruurtiina waxu soo sheega. Maantoo 12 sano lagu tabcayo wax la barayey, intuu halkaa ku baabi'in lahaa ee xadhig geli lahaa, inuu nabadgelyo ku qaato wixii duruus, wixii imtixaanaada intaa yaree ka hadhay berrito uu guul ku dhammaysto iyo nabadgelyo, dabeetana mustaqbalkiisa kale Ilaahay ha u hagaajiye la baxo. La soo hadla waalidiinta, sidaasaan leenahay, ku gacan siiya, waayo waxyeelada soo gaadhaa idinka idinka go-anta. Waxaan kaloo halkan iyagana baaq uga jeedinaya maamulayaasha iyo macallimiinta ardadaa kalaas kastoo maanta la geeyo ay wax ku qaadanayaan. Iskuul bay soo joogeen oo maamulayaal bay lahaayeen oo macallimiin bay lahaayeen. Maamulayaasha iyo macallimiintaasu waa kuwa maantana keena halka imtixaanka lagaga qaadayo. Waxaan leenahay iyagana tacab fiican baa soo geliseen, maantana halkiibaa keenteen, berri oo inagaga hadhay ha ka maqnaanina goobta, goobta ha ka maqnaanina, si arday waliba markuu imtixaanka dhammaysto ama basaara ama waana siiya ama boliiska ku gacan siiya inay halkaa nabad kaga soo baxaan.
Waynu halkaa berri isugu wada nimaadno. Maamulayaashana sidaasaan leeyahay iyo macallimiintii ardadaasu lahaayeen. Ardada wax la isla soo mutay waa guul baa lagu soo dhammaystay guul. Berritoo ay lagu hadhay warar baa buliiska soo gaadhaya la leeyahay ardada qaar baa feker xun la gelinaya ama rag ku cadaadinaya ama iyaguba qaba inay marka imtixaanku berrito la galo la dagaalamaan macallimiinta ama subarfaysarada ama waxyeelaan agabka imtixaanka lagaga qaadayo sida iskuullada kalaasyada. Arrintaasaa buliisku markaan run isu sheegno ka diyaar garoobay. Marka hore ujeeddada la isugu yimi ee waxaanoo hawla loo gelayaa ha noqoto buliis, subervisor, macallin, wasaaraddii waxbarashadoo dhan, ciidanka buliiska oo dhan, ardaygaasaa mustaqbalkiisa la taagaya, la dhisayaa. Nasiib darro waxay imanaysaa ardaygu hadduu garan waayo maanta isagoo 12 sano soo rafaaday oo mustaqbalkii afka usoo kala qaaday, kii jaamacad geli lahaa, kii shaqo tegi lahaa, kii lahaa waan guursanaya, mid wal aadi lahaa, hadduu intaa tala xumaysto oo la yimaado dagaal ama ficil yaroo xumoo cidigelisay ama isagu maskaxumo ku dhacay, dabeetana uu mustaqbalkiisii ku seego. Arrintaa waxaan uga digaynaa ardada, arday kasta oo imtixaankaa ku jiraa nidaamka imtixaanka ha maro, imtixaankiisa ha galo. Buliiska iyo macallimiinta iyo waa lagu wada gacan siinaya, laakiin markuu nidaamka ka leexdo ama dagaalamo ama waxyeello geysto, waxaa suuragala dee inuu xidhmo, maxkamad la geeyo, xabsi la geeyo, aayihiisu baaba'o. Taasoo ah taanu ka digayno. Inta taa ka sokaysa markaanu taa ku kicin, dhammaan waa la wada gacan siinaya sidaan hore usoo sheegay. Sidaa awgeed ardada waxaan ku waalinaynaa ama uga digaynaa inay iska ilaaliyaan ficillo xunxun ama dagaala ama shoobara ah iyo wixii la mid a. Iyaga ardada intaasaan leeyahay. Subarfaysarada iyo macallimiinta imtixaanka qaadaya waxaan leeyahay nidaamka qaadista imtixaanka mara, wixii idinka idin soo dhaafa ahayn kari weydaan ee nabadgelyo darro ah soo gaadhsiiya booliiska. Waxaan kaloo waalidiinta ardadaa dhalay leeyahay, carruurtiina waxu soo sheega. Maantoo 12 sano lagu tabcayo wax la barayey, intuu halkaa ku baabi'in lahaa ee xadhig geli lahaa, inuu nabadgelyo ku qaato wixii duruus, wixii imtixaanaada intaa yaree ka hadhay berrito uu guul ku dhammaysto iyo nabadgelyo, dabeetana mustaqbalkiisa kale Ilaahay ha u hagaajiye la baxo. La soo hadla waalidiinta, sidaasaan leenahay, ku gacan siiya, waayo waxyeelada soo gaadhaa idinka idinka go-anta. Waxaan kaloo halkan iyagana baaq uga jeedinaya maamulayaasha iyo macallimiinta ardadaa kalaas kastoo maanta la geeyo ay wax ku qaadanayaan. Iskuul bay soo joogeen oo maamulayaal bay lahaayeen oo macallimiin bay lahaayeen. Maamulayaasha iyo macallimiintaasu waa kuwa maantana keena halka imtixaanka lagaga qaadayo. Waxaan leenahay iyagana tacab fiican baa soo geliseen, maantana halkiibaa keenteen, berri oo inagaga hadhay ha ka maqnaanina goobta, goobta ha ka maqnaanina, si arday waliba markuu imtixaanka dhammaysto ama basaara ama waana siiya ama boliiska ku gacan siiya inay halkaa nabad kaga soo baxaan. Waynu halkaa berri isugu wada nimaadno. Maamulayaashana sidaasaan leeyahay iyo macallimiintii ardadaasu lahaayeen. Waxaan dhammaanteen inoo rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.